بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii suurati Nisaa. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 23, xurimat calaykum ummahaatukum. Waxay aayaddani ka hadlaysaa xagga guurka haweenka xaaraanta ah. Xurimat calaykum, xurimat waxaa laydinka xarimay, calaykum korkiina, ummahaatukum hooyooyinkiin, ey nikaaxuhunna inaad guursataan hooyadaa waa kaa xaaraan. Wa banaatukum gabdhihiinnuna waydinka xaaraan. Wa akhawaatukum walaalihiinna waydinka xaaraan. Wa cammaatukum eedooyinkiinna waydinka xaaraan. Wa khaalaatukum habaryarihiin inaad guursataanna waa idinka xaaraan. Wa banaatul akhi walaalkaa gabdhuhuu dhalay ee aada adeerka u tahayna guurkooda waa idinka xaaraan. Wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaha ay dhashay, dadka ay dhashay ee aada u tahay abtiguna waa kaa xaaraan. Marka hadba dhinacay ka socoto. Wa ummahaatukum hooyooyinkiina waa idinka xaaraan, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum naaska idinsoo nuujiyey. Waxaa kaloo idinka xaaraana wa akhawaatukum gabdhihii walaalihiin ee min alradaacati xagga nuugmada naaska, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiina hooyooyinkood iyana inaad guursataan waa idinka xaaraan. Maxay kuu tahay xaaskaaga hooyadii? Yaa sodo sooma ha waa sodo. Okay. Wa rabaa'ibukum gabdhaha aada hooyooyinkood qabtaan, allaatii gabdhahaasoo wa rabaa'ibukum kuwaad rabaynayseen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiina jooga, dhabtiina jooga, oo min nisaa'ikum ka yimi xaasaskiinnii, allaatii xaasaskaasoo dakhaltum aada u galmooteen bihinna iyaga. Waxaa weeye xaaskaagu gabadha ay nin kale usoo dhashay ee ay wadatay, haddaad islaantii la aqal gasho gabadhii maxay kaa noqonaysaa? Xaaraan. Maxaad u tahay gabadha xaaskaagu dhashay? Yaa adeerha, adeer baa loo yaqaanaa. Fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna haweenka, falaa junaaxa korkiina, falaa junaaxa dhib ma ahanin calaykum korkiina fii an tankixuu rabaa'ibikum rabaa'ibakum islaanta aada meher kuugu dhacay asaadan la aqalgelin oo aydan istaaban, haddaad halkaa idinkoo maraya ay kaa dhimato ama ay isfurtaan, gabadhii ay dhashay waa kuu xalaal. Haddii laakiin aad u istaabataan oo jidhkiinu isgaadho, gabadhii xaaraan bay noqonaysaa. Aayaddu intaasay kuu sheegaysa. Iyo wa xalaa'ilu, waxaa xaaraan idinka ah wa xalaa'ilu xaasaska abnaa'ikum wiilashiina, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka yimi. Wiilkaaga xaaskiisuna waa kaa xaaraan. Maxaad u noqonaysaa wiilkaagu gabadhu qaba? Maxaad u ya sodog soo maaha? Ahi waa sax.
Waxaan af Soomaaliga idiin weydiinayaa, dhalinyaro badan baan garanay qaarkood oo un ay ugu eeg tahay un dee waa gabadhayda aabahood. Waxaa kaloo idinka xaaraana wa an tajmacuu, inaa isu keentaan oo kulmisaan, bayna alukhtayni, laba walaalaa inaa isu keentaanna waa idinka xaaraan. Maanta ma samayn kartaan ilaa maa qad salafa, wixii tegay mooyaane. Wixii tegay oo xilligii hore jaahiliyada aad samayn jirteen iyadu waa macfo alloo laguma raaco, laakiin hadda laga bilaabo ma taaban doontaan. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alle dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Okay, halkan markaa waxaa lagala hadlayaa, aan aayadda kalena ku darno macnaha ku xidhane. Waalmuxsanaatu, waxaa idinka xaaraana kuwii dhowrsoonaa oo min annisaa'i dumarka ahaa. Almuxsanaatu ay almusawajaatu. Waxaa kaloo xaaraan idinka ah dumarka la qabo, gaaliya islaam kay ahaadaanba. Naag nin qabo guur uma soo bandhiga kartid, mana guursan kartid, ilaa maa malakat, waxay mulkiday mooyaane, aymaanukum, gacantiina. Oo waa maxay? Addoon aada dagaal ku soo qabsatay ama soo iibsatay, iyada waad guursan kartaa. Halkaa markaa waxaa ku jirtaa haweenka gaalada ah ee niman kale qabaan ee aan dagaal lagu soo qabsan, iyadu sidii bay weli xaaraan kaaga ta. Dee muslimad la qabana warkeeda badaa. Kitaab Allaahi calaykum, kataba allaahu, kataba alla wuu qoray, kitaab Allaahi, kitaabkiisiibuu ku qoray, calaykum, korkiina. Wa uxilla, waxaa laydin xalaaleeyey, lakum idinka, maa wixii waraa'a ka dambeeyey, daalikum intaa lasoo sheegay wixii ka soo hadhay waa kuu xalaal. Maxaa idiin xalaala markaa? An tabtaguu, inaad ku dalbataan, biamwaalikum, xoolihiinna, muxsiniina, idinkoo dhowrsan, hayru musaafixiina, aan sino iyo gogol dhaaf samaynayn. Famaa wixii xoolaa, famaa wixii istamtactum bihi, aad ku raaxaysataan, oo minhunna, haweenkaas aad jidhkooda ku raaxaysataan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkooda. Walaa intii aada isku ogeydeen siiya. Walaa junaaxa, dhib ma ahaanin, calaykum, korkiinna, fiimaa wixii taraadaytum aada isaga raali noqotaan. Haahey, cafwan. Fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajaradoo biilku meherkooda dheh, fariidatan, iyadoo go-an oo waajiba oo ay kugu leedahay sii. Walaa junaaxa, dhib ma ahaanin, calaykum, korkiina, fiimaa wixii taraadaytum aada isaga raali noqotaan, bihi oo maagaasa, min bacdi alfariidati, go-naan dabadeed. Macnaheedu waa maxay? Meherka inta go-an ee aada isku leedihiin, wixii kale ee aada isaga raalli noqotaana dhib ma leh. Oo maxaanu isaga raalli noqon karnaa? Inaan ugu daraba 4000 baan ku mehersada, waanu isku wanaagsanaanay oo qof kugu weyn bay noqotay, 1000 baad ugu darta, xaggaagay ka timi siyaado. Falaa junaaxa calaykum fii ma taraadaytum bihi min bacdi. Mar haddaad raalli ka tahay oo aan lagu yoonga yoongayn, dhib male. Maxaa isaga raalli noqon kartaan? Inay iyadu kaa daysaba. 4000 baad ku mehersatay, war mid way kaa heshayoo war mid iska dhaafay kugu tiri, saddexda uun iska keen, iyadaa kaaga raalli noqotay, iyana dhib male. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum. Markaa fiimaa taraadaytum waa shardi. Qofkani xooluhu waa cad ku yaala, soo ma lexjecladu ma sahlana. Marka isagu waa inuu raalli ku yahay, markaasaa anama wax laga jari karaa kii wax lahaa, kii wax lagu lahaana ku dari karaa. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday Caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Halkan markaa dumarka xaaraanta aayadahani qeyb bay sheegeen, aayaad kalena qeyb bay sheegeen, sunnaduna qeyb bay sheegtay. Tootalka marka laysu geeyo dumarka xaaraanta waa 30 meelahaasaa la yihahdaa. Dumarku qeyb waxay xaaraan ku noqdaan, waliba inta aayadahani u badan yihiin, xagga nasabka iyo nuugmada iyo xagga xididtooyada, xididka sihriga waxaa la yihahdaa. Marka halkan waxaa lagu tiriyey 7 nasabka kaaga xaaraana: hooyada, gabadhaada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadhaad adeerka u tahay, taad abtiga u tahay. Toddobadaas maxay xaaraan kaaga yihiin dhanka nasabadda. Dumarka xagga naaska iyo xagga nuugmada kaala midina, horta qaacidada waxaad qaadataa yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Wixii nasabka kaaga xaaraan ahaa ayaa nuugmadana kaaga xaaraan noqota. Okay, markaa hooyadii ku nuujisay, walaashii kula nuujisay, ummahaatu nisaa, xaaskaaga hooyadeed, rabiibo, gabadha aada hooyadeed qabto, xalaa'ilul abnaa, inanka wiilashaadu xaasaska u dhaxay, aljamcu bayna alukhtayn, in aada laba walaalaa meel isugu keento, kuwaasina xagga xididka iyo naaskay xaaraankaaga yihiin. Mar marna waa lasoo koobaa sunnadu. Markaa waxyaabaha ay sheegtay ee aan halkan ku jirin waxaa ku mid a gabadh iyo eedadeed laysuma keeno oo laysagama dhigo xaaskii koowaad iyo xaaskii labaad. Laa tujmacu bayna almar'ati wa cammatiha, gabadh iyo eedadeed guur laysuguma keeno. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadh iyo habaryarteed. Inta badan waxaa kas dhexeeya dumarka laysu yidhaahdo dangalooyin. Dangalada sooma taqaanaan? Laba dumaroo la wada qabaa maxaa la yihahdaa? Waa isu dangalo. Dumarka dangalooyinka waxaa ka dhexeeya colaad, ninkaa iyo xoolihiisaa ka dhexeeya, hadduu dhinto dhaxalkaa ka dhexeeya, marka ninkaasaa laysku haystaa. Walidaalika colaadda xadhi weyda waxaa lagu tusaaleeyaa colaad dangalo. Waa kii ninkii reerbay islaayeen reerkooda, colaadii baa riiqatay oo dheeraatay. Colaaddii buu sifaynayay, wuxuu yidhi: innaa wabaahilata bni yacsura baynana daa'u daraa'iri khirdatun watajaaf. Annaga iyo reerka magacaa leh waxaa noo dhexeeya daa'u dara, xanuunkii dumar laysla qaba u dhexayn jiray oo ah khirda wa tajaaf, adayg, dad isku adag oo kala fog. Man nahqafan minhum falaysa biaa'ibin abadan waqatlu bani Qutaybata shaafi. Ninkaanu qabanaa ma baxsan doono, maalintaanu qofka dila un bayna annaga shifaa noo tahay oo qalbiguna qaboobayaa. Waa kii ninkii kale laa xasadu lfataa id lam yanaalu sacyahu faalqawmu acdaa'un lahu wakhusuum kadaraa'iri alxasnaa'i qulna liwajhiha xasadan wabuqdan inahu ladamiim. Samatarna nimay wax isu ahaayeen, Samatar Baxnaar oo umaagaya, waa kii lahaa walba uun sidii dumar la wada guursaduu kuula diriraa. Gabay bay ku jirta, sidii dumar la wada guursaduu kuula diriraa. Marka gabadha iyo walaasheed haddii nin ka dhexeeyo, inakum idaa facaltu inakum idan qadactum arxaamakum aw inakum idaa facaltum dalika qadactum arxaamakum. Haddaad sidaa yeeshaan oo gabadh iyo eedadeed isu keentaan ama gabadh iyo hooyo habaryarteed isu keentaan, ilaa habaryari waa un hooyo soo maa, arxankii baa go-aya. Dadku raximkii iyo cadkii raximkii iyo qaraabanimadii wuu go-ayaayo, labadaa qofi gabadh iyo eedadeed noqon maayaane col daahii go-ay bay noqonayaan, soo maa? Colaad xiira xiiraa baa u dhaxayn doonta. Marka kuwaas Marka lasoo koobo, marna waxaa loo sheegaa dariiqulbasti si badan, 30 markaa ka tiri. Meelo kalena waxbaa kasoo gelayo dee, maalan xaasaskii nebiga oo kale, wa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadaa oo kale, dumarkii xaasaska nebiga oo kale aan cidi guursan karin, kuwa muxaramaadka bay ku jiraan. Okay, haddii lasoo koobo waxaa la yidhaahdaa dumarka xagga nasabka kaa xiga ee dee kugu xeeranee kuu dhow baa loo jeedaa, afar mooyaane inta kale waa kaa xaaraan. Marka lasoo koobo, dumarka xagga nasabka kaa xiga afar mooyaane inta kale waa kaa xaaraan. Wa-ayo? Banaatul akhi iyo banaatul ukhti, banaatul cammi iyo banaatul camma, eedada iyo adeerkaa gabdhaha ay dhaleen, habaryartaa iyo abtigaa gabdhaha ay dhaleen waa kuwa xalaal. Martabada koowaad dadka kugu hareereysan, inta kale waa xaaraan. Soo ma koobna? Xagga xididka u kaala, afar mooyaane. Tii hore maxaynu nidhi? Afar mooye inta kalaa kaa xaaraana. Tanna waxaa weeye afar mooyaane inta kalaa kuu xalaala. Waa cagsiga, soo ma? Maxay kala yihiin afarta xididka kaaga xaaraana? Soo tiriya dee, aayaddii ku jirtaa. Kow, gabadha wiilkaagu qabo, xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilkaagu gabadhuu qabaa xagga xididkay xaaraan kaaga tahay. Labo, sodohda, ummahaatu nisaa'ikum, gabadhaada hooyadeedna xididkay xaaraan kaaga tahay. Ya xaaskaaga gabadheeda, wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, waa saddex. Ta afraadi maxay noqonaysaa? Naaska ma raba, xididka quraa raba. Naasku nasabku raacaa. Ya xagga jamciga ma rabo, waxaan rabaa mid sideeda u xaaraana. Gabadha walaasheed jamciga unbay xaaraan ku tahay. Hadday tani dhimato, carruurta habaryartood baad soo guursan kartaa, soo maaha? Aayadda kuma jirta, laakiin meel kale ku jirta, walaa tankixuu maa nakaxa aabaaukum. Aayada aabbahaa xaaska kale uu qabo aayaa la yihahdaa, soo maa? Maxaa kaloo u taqaanaa? Eedana dad baa yidhaahdaa. Afartaas baa xagga xididka xaaraanka ah. Wixii kale maxay noqonayaan? Xalaal. Saddexna xagga jamcintay xaaraan ku tahay. Waa midka koowaadaad sheegaysay, gabadh iyo walaashi in laysu keenaa xaaraana, gabadh iyo eedadeed, gabadh iyo habaryarteed. Saddexdaasi waxay xaaraan yihiin markaad isu keenayso oo islaantii bahdi weyneedna xagga degan tahay, bahdi yareedna xagga. Laakiin haddii gabadha yari dhimato, eedadeedoo iskaba yar aad ka heshay, maxaad samayn kartaa? Mehersan kartaa. Marka ciyaalkan yaryar aad kaalay korsaad ehelka u tahay odhan kartaa ee gabadhii hore ka dhimatay. Okay, waxay siyaabahaasaa aduu ka mida. Marka halkaas hooyadaabaa kaa xaaraana, macnaheedu waxaa weeye hooyo iyo hooyo hooyadeed iyo aabbe hooyadii, hooyo ayeeyooyinkeed, aabbe ayeeyooyinkii, hoosba ha u degeen, waddadaasay xaaraan ku yihiin. Gabadhaadaa kaa xaaraana, gabadhaada gabadhay dhashay iyo gabadhaada gabadheedu sii tay sii dhashay ee gabadhaadu ayeeyada u tahay, awowga labaad u tahay, iyaguna waddadaa dhereran bay maxay ku yihiin? Xaaraan. Qofku laba hooyuu yeeshaa qur-aanka sida ku taalla, in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum, tii ku dhashay hooyay ku noqotaa. Midna waa ta aayaddan ku taalla oo ah wa ummahaatukum allaatii ardacnakum. Qofku markaa laba hooyo wuu yeeshaa. Markaa gabadha aada naaskeeda nuugtay hooyadaabay noqonaysaa, walaasheedna maxay noqonaysaa? Habaryartaa. Gabadheedu maxay noqonaysaa? Walaashaa. Waxaa jira nin isu guurin karaa wiilka walaashii iyo gabadha walaashii.
Hebeloo walaalkay oo ila dhashayoo, waxaan kuu doonayaa walaashayoo iyana walaashaya. Ma taqaanaa waa kee? Ha, haye haye, baaraka Allahu fiik. Waa kaas. Mana fududa dadku inay fahmaan. Haddii imkaa la xidhaalo looga dhigo, idaacaddu tidhaahdo, "War ninka walaalkiiyo walaashihii isguursan karaan waa kee?" Waxa la war sultan diintii baa laga baxay, ma la waash. Gabadhan aada hooyadeed naaska la nuugtay, adigu adiga iyo iyada naaska idinka dhexeeya. Wiilkan aabbahaa dhalayna adiga iyo isaga nasabadda idinka dhexaysa, laakiin labadooda maxaa ka dhexeeya? Wax isu diidaa ma jiraan. Marka waa kaas, gabdhihiinaa idinka xaaraana. Gabadha kaa xaaraantaa waxaa soo gelaysaa xataa tii aan waddada saxdaa ku dhalan. Oo maxaan ku idhaahdaayey, ninku hadduu gabadh yar intuu gabadhun islaameed garciyo gabadh yar ka dhalo, isla tii uu gabadhaa ka dhalay ma guursan karo. Laakiin waxaa jira xikaayo madhabka Shaafici, qowl la xikaayoodo Imaamu Shaafici uu leeyahay, ninku gabadha uu xaaraan gabadh kale kaga dhalo iyadii wuu guursan karaa tuu dhalay. Waa qowl madhabka Shaaficiga ku jira. Wuxuuna ku cilaynayaa, wuxuu leeyahay, maadaama aanay dhaxalkaba waxba ku lahayn oo bil ijmaac aanay dhaxlayn oo xoolihiisa marka la qaybinayo aan ubadkiisa lagu tirinayn, guur markay noqotona gabdhihiisa lagu tirin maayo. Sababtu waxaa weeye biyahan ay ku dhalatay biyo muxtarama maaha. Laakiin waa madhab daciifa, itaal gaaban. Madhabka saxda ay waxaa weeye waa xaaraan. Okay, qofaad dhashay oo indhahaagii oo kala leh oo dhegihii leh oo sankii leh oo adigiioo qof labaad lagaa dhigaya xinaha kuusoo marsato waa leeyihiin, soo ma? Ha, waa daciif wey, waa qowl daciif. Gabadhaada hooyadeed markay xaaraanta kaa tahay waa guurka. Haddii aad gabadha islaanta soo guursatay, cafwan, haddaad islaanta soo guursatay, gabadhii baa xaaraan kaa noqonaysa, soo ma? Haddaad gabadha soo guursatayna islaantiibaa xaaraan kaa noqonaysa. Hadduu ka waran islaanta muu guursana, wuu ka sinaystay islaantana, walciyaadu billaahi, ay hore isu arkeen, gabadheedii ma u xalaaloobaysaa? Maxaa diidaya dee? Wakaas waxaa la diiday waa nikaax. Mid baa laakiin kala duwan. Markaad gabadha guursato ee hooyadeed xaaraan kaa noqonayso iyo markaad islaanta guursato ee gabadhu xaaraan kaa noqonayso, meel bay ku kala duwan yihiin. Gabadhu waxay hooyadu sodohdaa waxay xaaraan kaaga noqotaa mujaradulcaqdi. Gabadha haddii lagugu xidhaba, haddaan doontaan hays arkina, alam iyo maqfuudo kala jooga, haddiiba islaanta lagugu xidho gabadhii, haddii gabadha lagugu xidho islaantii maxay noqonaysaa? Xaaraan. Sax. Mar haddii gabadhii xadhi kuugu dhacay ama is arka ama is arki, caqdiga ayay xaaraan islaantu ku noqotaa sodohda. Laakiin gabadhu way ka duwanta. Haddii islaanta lagugu meheriyo, gabadhu meherka kuma xaaraamowdo, waxay ku xaaraamowdaa in islaanta loo tago. Haddii maanta lagugu meheriyo oo alla ma qadaree duhurkii baa lagugu meheriyey, idinkan weli saraba casarkii gaadhi kala gooye, tii yarayd baad ku xidhan kartaa. Waad fahamta soo ma? Halkaasi ku kala duwan yihiin. Madhab yaroo daciifa ku jira, laakiin itaal ma leh. Marka aan kusoo noqono, xurimat waxaa laydinka xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkii iyo wa banaatukum. Xataa waxay leeyihiin caafimaad ahaan qofka qaraabada diintu xarimtay ka dhashaa meel buu la aadaa caafimaad ahaan. Adigu shahwada iyo waxbaa kala naxday yidhaahdaanoo qof hagaagsani ma dhasho, balaayo candadawla oo iska agnaana dhasha. Maraykankoo kale waxay sheegaan xaafad dhan oo dadka is ah ee wax iska dhala ayaa degan, wiil walaashii shan carruura u haysto iyo inan hooyadii laba gabdhood u hay, balaayo iyo baas baa ku nool.
Waa xagee? Texas bay u dhowdahay. Oka. Acuudu billaahi min nin baa wuxuu qabaa 7 gabdhood oo la dhalatay, iyagu wada dhashay, iyagaa wada dhashay.
Marka intuu rabo guursan karaa bay leeyihiin, toddoba guursaday walaalihii walaala ah oo hal reer hal aabiya way wada dhaleen.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Jalwadu waa guursataa walaalo.
Jalwadu
Gabdhaha isla dhashay.
Haa.
4 5 gabdhood guursanaya.
Gabdho isla dhashay guursanaya. Waa dhul lagu ba'ay. South Sudan baan ku arkay, baa laygu sheegay.
Kuwaan halka isla deganaan jirnay.
Ha.
Islaan uu qabay gabdha la dhashay oo laba yaa la joogay.
Ha. Haye.
Marka bacdi iskoolkiyaa la xiray.
Haye.
Iskoolka wuxuu yidhi kac idihii aad.
Islaantii.
Haa.
Haye, iska fogeeyey.
Kuwa guriga gashtay.
Gabdhihii soo xiraysay la dhashay.
Haa. Markay iidii soo noqoto.
Hee.
Wuxuu yidhi adigna qolkaasun gaar ka gal. Naagaha dhanaa qabee. Waana lagaan xeerkooda.
Acuudu billaahi. Waa dhul South Sudan baan ku arkay. Odaygu markuu dhinto, habeen dhoweed waa idiin sheegay soo maaha, odaygu markuu dhinto islaamuhuu qabay wiilashiisii baa guursanaya. Odaygii oo aakhiro jira 20 sano ayaa lagu leeyahay odaygii aabbahay xalay inan baa u dhashay, 20 sanona aakhiru jira. Tabarucaadka khayrigaa soomaydaan arag. Sow akoonka bangi lagama furo oo iskama socoto, akoon yar baa u furan, halkaasaa ubadku kaga soo dhashaan. Markaasaa subxaan Allah waxaa lagu leeyahay qaar baa carruurtu waxay gaadhayaan 40, odaygiina ma noola. Yacni diintani markaa yani waxaa xataa caqliga shareecada waafaqsan soo ma. Ummahaatukum hooyooyinkiin, iyo wa banaatukum gabdhihiinna, wa akhawaatukum walaalihiin, wa cammaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatul akhi gabdhaha walaalkaa dhalay, wa banaatul ukhti gabdhaha eeda walaashaa dhashay, wa ummahaatukum hooyooyinkiinbaa guurkoodu xaaraan idinka yahay, allaatii kuwaasoo ardacnakum naaska idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum walaalihiinnii min alradaacati xagga nuugmada, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiinna hooyooyinkood, waa sodohdii soomaa, iyo wa rabaa'ibukum kuwaad rabayseen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiinna jooga. Halkaa marka qaydka waxaa la yidhaha qayd aqlabi laa mafhuuma lahu. Gabadha aada hooyadeed qabtaa ama gurigaaga ha joogto ama mid kale ha joogto, mar walba maxay kaa tahay? Xaaraan. Laakiin waa qayd aqlabiyo, waxaa laga wadaa inta badan gabadhii hooyadeed bay la joogtaa. Marka guriga aada islaam ku qabto inantiina way joogtaa, saasun baa laga wadaa. Aladiina waxaa tidhaahdaa allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihina aa u galmooteen. Marka islaantu galmaday ku xaaraamowdaan. Fain lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum bihinna kuwa u galmooday islaamihii, falaa junaaxa calaykum dhib korkiina ma ahanin gabdhaha inaad guursataanba. Wa xalaa'ilu iyo xaasaskii, xaliila waa faciila bimacnaa faacilo, xalaa'il waxaa laga gabadhu waa min xalla, waa geediga. Gabadhu inta badan ninku halka uu u guuree dego ayay iyaduna u raacdaa soo maa. Xalaa'il halkaasa laga keenay, yacni guur muxuu ka yimi? Sow dadkii isu soo guuray maaha. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum inamadiinna haweenkoodii, inamadaasoo aladiina kuwiiya min aladiina inamadiiyo min aslaabikum dhabarkiina ka yimi. Halkaa maxaa lagu saarayaa? Wiilka biyahaagiya ayaa gabadhiisu xaaraan kaata. Laakiin carabta waxay samayn jirtay waxa la yidhaha tabani, inan aanay dhalin bay ka aabba dhigtaan. Carabtu laba dhaqanba way lahayd: wiil ay dhaleen inay nasabadda ka masaxaan oo leehdo hebel hebel oo aan aabbo u ahaa, odayadii haddaan nahay waxaanu garannay nasabadda ha laga caydhiyo, iyo midaan nasabadaba ku jirin in lagu soo dareeya kaas waxaanu markii dambe isla garanay reerka kusoo dara, tabani baa la odhan jiray. Ma fahanteen? Wiilka markaa tabaniga ee un aabe lagu yidhi aan reerka ka dhalan, gabadhiisu xaaraanka ma aha. Falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran Zawajnaa carabtaa iska ilaalin jirtay, aayaddaasaa lagu burburiyey. Weliba Nebi Maxamed baa lagu fuliyey oo Zayd baa odhan jiray ina Maxamed baan ahay, gabadhiisa guursaa layay si caadadaas u burburto. Wa an tajmacuu, waxaa idinka xaaraana inaa isu keentaan bayna alukhtayni, labadii gabdhood ee walaalaha ahaa. Okay, su-aal baan idin weydiinaya. Sodohdaa inaad isa salaantaan oo labadiina gacmood qaaqaawan saa isu qabataan, xaaskaaga hooyadeed iyo adugu, ma banaanta? Ma banaanta? Ha, way banaanta. Maxaa waa hooyadaa soo maha? Okay, dumaashidaa ka warran, xaaskaaga walaasheed iyada ma salaami kartaa? Maya. Iyadu dee inaad guursato waxaa kaa xigta tanoo aad kala baydhaan, soo ma? Gabadh kasta oo guurkeedu uu, qof kastoo dumar ah oo uu guurkeedu xaaraan kaaga yahay calaa wajhi ta'biid weligeed, waa isa salaami kartaa. Laakiin gabadha sabab ku xidhan, xaaskaaga walaashii, eedadeed, habarye, qof sabab kaaga xidhan, iyada isma taaban kartaa. Marka wa an tajmacuu, iyo inaad isu keentaan bayna alukhtayni, laba walaala, ilaa maa qad salafa, wixii tegay mooye, taa laydinma raaco, wixii tegay tagoo tigsimaad ma leh. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran, alle dembi dhaafadan, raxiim. Waalmuxsanaatu baa xaaraanka dumarkii la qabay oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, ilaa maa malakat waxay hanatay mooyaane aymaanukum gamcihiinu, kitaab Allaahi calaykum, kitaabkii alle oo korkiina ahaaday weeye. Wa uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a wixii ka dambeeya daalikum intiinaas. Maxaa laydiin xalaaleeyey? An tabtaquu, inaad ku dalbataan, biamwaalikum xoolihiinni, muxsiniina idinkoo isdhowraya, hayra musaafixiina aan sinaysanayn. Fama stamtactum bihi, waxaa ku raaxaysataan oo minhunna haweenkaa ka ahaaday, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkooda, fariidatan isagoo go-an. Walaa junaaxa dhib ma ahanin calaykum korkiina fiimaa wixii taraadaytum bihi aad isaga raalli noqoteen min bacdi alfariidati go-naan dabadeed. Oo inaad adigu meherkii wax ugu darto iyo inayd wax kaa jarto haddaad raalli isaga tihiin, laa junaaxa calaykum. Ina Allaha kaana alla wuxuu ahaaday caliiman xakiiman. Waman qofkii, okay, markaa ninka xorta ah wuxuu guursadaa gabadh xora. Ninkii xorta ahaa hadduu goyn waayo gabadhii xorta ahayd ka war. Waman qofkii lam yastadic aan awoodayn oo minkum idinka idinka mida dawlan gabadhaas xortaa, dawlan laba midba way ku fasiraanoo waxaa ka mid a waxyaaba ay ku fasiraan meherkeedii baad goyn weyday. Dee gabadha markii la guursanaya beriga hore meherkan baa la isweydiin jiray gabadha meherkeedii, laakiin inagu iminka gabadha marka lasoo doono inta badan meherka waxaaba ka xoog weynba yaradkiiya waxaa soo maha. Gabadhu waa xaraga guursi baa lagu leeyahay, dee xaragadii kasoo bixi. Marka odaygu yaradunbuu ka hadlaya, geel habeedlaa u muuqda, gabadhiiba ka hadli maayo. Dawlan markaa meher iyo nafaqaba waa lagu fasiraaya. Waman qofkii lam yastadic aan awoodin oo minkum idin ka mida dawlan, wixii uun xor kaga bixi lahaa meher iyo wuxuu ahaadaba, an yankixa awood ahaan, dawlan awood ahaan oo meherkii iyo wixii baanu awoodayn, an yankixa inuu guursado almuxsanaati kuwii dhowrsoonaa ee almu'minaati mu'minaadka ahaa, hadduu awoodi waayo inuu guursado oo jeebka iyo duruufta u saamixi weydo, fa mimaa ha guursado kuwii ha ka guursado malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiina oo min fatayaatikum gabdhihiina ka mida almu'minaati mu'minaadka. Yacni waa maxay? Xor haddii awooddu u saamixi weydo inuu guursado, ha guursado addoon mu'minada. Wallaahu alle ayaa marka addoonnimadu diin yaraan baa la yar bidaa marmarka qaar oo gabadh mar hadday addoon tahay inaanay isu turin oo jirhkeeda iyo u turin waxba, markaa xagga ha ka shakiina. Wallaahu alle ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanikum iimaankiina. Gabadhan maadaa ka iimaan badan mise iyadaa kaa iimaan badan? Ilaahay baa kaa yaqaan. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kale unbaad ka timaadeen. Yacni waa maxay? Ilmo Nebi Aadan unbaatiin, kullukum min nasli Aadama, dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen. Bacdukum min bacdin ama bacdukum min bacdin fi ddiin. Fankixuuhunna dumarkaa ku guursada biidni ahlihinna ehelkooda idankeeda. Gabadhu sayid bay leedahay, sayidkaasi waa inuu kuu idmaa. Addoon, gabadh addoona Oo aan sayidkeedii kuu idmin ma guursan kartid. Mid xora oo aad taqaano, sayidkeediina aanu kuu ogolaan, iyada ma guursan kartaa? Maxaa meesha keenaya? Addoontii baa la yidhi fankixuuhunna biidni ahlihinna. Marka waxaan Soomaalidu malaq boodhinayso ee dhaqanka xuna ee lagu leeyahay dee waan masaafaystay, yacni indha adaygaa kaga daran dadka. Qofkii soo saa ku leeyahay mee gabadha waan masaafeeyey. War adeerow, insaankaa la khaldaa, Ilaahay ma kaartayn kartid, soo ma? Odaygiioo halka fadhiyo oo ay ku fadhido inay gabadhu cagta ka taasantay aabow toos intaa ku fadhido baa waxaa laleeyahay markaan meherinayay wuu hurday. Oo qof markuu hurdo ma aakhiru jiraa? Muxuu kuu jiraa qof hurda? Haddaad iminka xoolo ka doonaysidba wuu hurdaa, miyaad kaga tegaysaa? Ha soo kacaad leedahay. Haddaad xoola ku leedahay odaygii wuu hurdaa, adeer dayn baan ku leeyahay toosiyaad leedahay, soo ma? Haddii gar iyo wax jiraan oo reer ku shirayaanaad wax doonaysaan, la odhan maayo ka tashada hebel wuu seexday, waxaa la odhanayaa hala suga ha toosay ama toosiyaba. Gabadhii markay imaadaa waxaa la odhanayaa sug intuu seexanayo, isagoo hadda soo jeeda intuu inaga seexanayo sug. Gaari baa lagu qaadayaa, meel baa la geynayaa, mase la leeyahay meeshaanu ku meherinay wuu ka maqnaa, meeshay gabadhu joogtay odaygu wuu joogay, idinkaa gabadha la cararay, sooma? Yacni wax aadan fahmi karayn oo waaliya baa lagu dhaqmaya. Maasaa lagu leeyahay hadhowna masaafuu ku dhashay ha laysku qariyo. Maxaa qarsoomaya? Maxaa qarsoomaya? Markaasaa eedda koowaad qofka gelaya waa ninka wadaadka dadka khaldaya. Berirood Xamar qisaa ka dhacday, soo maaha? Nin baa gabadh masaafaystay, wadaad baa waxu malaq booriyey, hooyadeed baa ogaatay, wiilka adeerkii bay gaas ku qabatay, soo ma xasuutaan? Dowladdii dhammayd markii hawshii xal ay u baahatay, meelo baas iyo buuro dhinacood bay iska orod. Gabadha meel ha la geeyo, odayga ha la xidho, islaanta sidan ha la yeelo. War eedda oo dhan ninka ka dambeeya waa wadaadkii lacagta ka qaatay. Cid soo hadal qaaday ma jirto. Waxaa laga wada hadlayaa isu guuriya, guri u kireeya. War qofaan dadkoodii kula rabin oo ooyayaan oo maya ku leeyihiin oo xaq leeyihiin, maxaad ku guurin? Marka gabadha weligu, dadka qaarna waxayba aaminsan yihiin waa la ii diiday, intaan soo doonay buu ii diiday, marka xaq waxaan u leeyahay inaan tashado. Adeer, gabadha weligeedu haa keliya Ilaahay uma abuurin, haana xaq buu u leeyahay, mayana xaq buu u leeyahay, soo ma? Berri ka maalin haddaad ganaca kusoo dhufato iyadoo beerkii afka ka tufasa aada waddada kusoo tuurto, yay kusoo noqonaysaa? Kii dhalay un yay dhibaysaa? Ninkii dhalay lex jeclaa kaga jirtaa. Hadduu kuu arko inaadan hayn karayn, dee adeer wuu kuu diidaya. Adigii khasmigii iyo qaadigii iyo shaahidkii iskuma noqon kartid. Gabadha waa la ii diiday, anaa mehersanaya. Marka gabadh addoona oo aan sayidkeedu kuu idmin ma guursan kartid, xorna hadalkeedaba daa. Fankixuuhunna biidni ahlihina wa aatuuhunna, gabdhaha addoomaha waxaa siisaan ujuurahunna, meherkoodii, bilmacruufi, si macruufo la yaqaano wanaagsan ku siiya, muxsanaatin, iyagoo isdhowraya, hayra musaafixaatin, aan sinaysanayn, walaa muttakhidaatin, iyagoo aan jirhkooda ku qaadanayn, akhdaanin, adduunyo dadka jirhkooda iyo waxaa wax ku doona oo qofkii isagii dib isu cunayo oo kuwa aan ahayn. Fa idaa uxsinna, laba mid bay ku fasiraan oo fa idaa uxsinna, fa idaa aslamna, gabdhihii markay soo islaamaan hadday xumaan sameeyaan oo ixsaan bimacnaa alislaamu ku yimaadaan, iyo ma ee fa idaa uxsinna, fa idaa tasawajna, gabdhihii addoonta ahaa hadday iyaga oo la qabo sina la yimaadaan. Fa idaa uxsinna, hadday ama soo islaamaan ama iyagoo la qabo xumaan la yimaadaan. Fa idaa uxsinna, markay isdhowraan, ama guur ha isku dhowreen ama diin ha isku dhowreen, fa in atayna, hadday la yimaadaan bifaaxishatin sino, fa calayhina, korkooda waxaa tahay nisfu maa, shay barhkii oo cala almuxsanaati, kuwa mu'minaadka ee cafiifaadka dushooda saaran oo min alcadaabi ciqaaba. Gabadhu marka ay guursato mu'minadda ah cafiifadda, gabadhii dhowrsoonayd, Ee reerka lahayd ciqaabta intii saarayd haddii aanay guur soo marin imise jeedal baa lagu dhufan jiray? Fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jeedal. Xortii markay 100 noqoto addoontii waa loo kala barayaa oo maxaa la samaynayaa? 50. Fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin facalayhina nisfu maa shay barhkii baa ahaanayaa cala almuxsanaati kuwii muslimaadka ahaa ee xorta ahaa ku fasir, kuwii dhowrsoonaa ee muslimaadka ahaa korkooda saaranoo min alcadaabi ciqaaba daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday liman midkii khashiya ka cabsada daalika arrinkaas oo waa maxay? Addoon la guursado wuxuu u ahaaday liman midkii khashiya ka cabsada alcanata zino oo minkum idinka idinka mid ah. Wa an tasbiruu laakiin inaad iskaba adkaysataan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Wallaahu alle ghafuurun waa alle dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Markaa gabadha addoonta qofka xor ninka xortaa markay u xalaaloobayso saddex shardi bay leedahay. Laba waa kuwan, midna meel kalea lagu sheegay. Kow waxaa weeye ninka xortaa ee dareen qabtay waa inuu xor goyn kari waayey. Waman lam yastadic minkum dawlan, waa inuu kow qiimihii xortu joogtay wixii ay ku baxayay waa inuu jari waayey. Labo waa mid. Midka labaad waxaa weeye dalika liman khashiya alcanata minkum, waa inuu sino ka baqay isagoo dareenba aan lahayn oo hadda iska habiya oo aan waxba lar ku kacsanayn, iskama odhan karo war addoon iisoo hooya. Marka inta dareen ku qabto haddana aad gabadhii xortahay jari weydo ayaad waxaad guursanaysaa addoon cafiifada oo dhowrsoon. Saddexdaa shardi markaa kow waa in dareen qaaday, waa inuu xor jari waayey, waa inay addoontani mid dhowrsoon tahay. Maxaa la diidayaa? Naag dee iska addoon oo abeer salaqlaa oo waddaday rabto marta oo fara badan oo qof baasoo qalloocana inuu guursadaa la diidaya, waa inuu iska ilaaliya. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu shareecooyinkii idin caddeeyo, wayahdiyakum idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii wadooyinkoodii min qablikum idinka idinka horreeyey, wayatuuba calaykum ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Wallaahu alle caliimun waa alle cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Waman qofkii aan kusoo celino lam yastadic aan awoodin oo minkum idinka idinka mida dawlan itaal an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhihii muxsanaadka ahaa ee dhowrsoonaayee almu'minaati mu'minaadka mida, fa mimaa kuwii ha guursada malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiinu oo min fatayaatikum gabdhihiina ka mida almu'minaati mu'minaadka min fatayaatikum almu'minaat. Wallaahu alle aclamu isagaa u ogaal badan biiimaanikum iimaankiina oo gabadhan maadaa ka iimaan badan ma iyadaa kaa iimaan badan midkiina ma yaqaan, allaa idin yaqaan soo ma. Bacdukum barkiin min bacdin barhka kaley ka yimaadeena fankixuuhunna ku guursada biidni ahlihinna ehelkooda idankooda, wa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkoodii bilmacruufi si la yaqaan, muxsanaatin gabdhahaasoo dhowrsan hayra musaafixaat. Waka shardiga kalena waa halkaa unba ku yaalaaba, muxsanaad waa inay dhowrsoonta. Meel kalena wuu inoogu imaanayaa maa-ida, hayra musaafixaatin iyagaan dhowrsoonayn, hayra musaafixaatin cafwan iyagoo aan gogol dhaaf samaynayn, walaa mutakhidaati akhdaanin iyadoo aan qaadanayn maxaa la yidhaahdayey akhdaan saaxiibna waa lagu fasiraa dee dadka jirkooda wax siistana way noqon kartaa. Walaa mutakhidaati akhdaanin qofaan lahayn dhaqan xumooyin hore. Fa idaa uxsinna haddii ay gabdhahaasi soo islaamaan oo ixsaanku bimacnaa alislaam uu ku yimaadaye, fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin xumaan fa calayhina korkooda waxaa ahday nisfu maa cala almuxsanaati gabdhaha muslimaadka korkooda wixii saaran badhkii oo min alcadaabi ciqaabtiya. Daalika arrinku waxaa uu sugnaaday oo gabdhaha guursanaya Limankii khashiya ka cabsada alcanata sino oo minkum idinka idin ka mida, wa an tasbiruu inaad iskaba adkaysataan oo samirtaan baa khayrun lakum idin khayr badan. Wallaahu qafuurun raxiim, allana waa qafuurun raxiim. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina lakum inuu idin caddeeyo shareecooyinkii, wayahdiyakum alla idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii wadooyinkoodii min qablikum idinka idinka horreeya, wayatuuba calaykum idinka toobad aqbalo. Wallaahu alle caliimun waa alle cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaana.